Habeen wanaagsan saaxiibadeeda, marka hore kusoo dhawaada barteena YouTube-ka. Caawa qodobka ugu muhiimsan aan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan saddex gabdhood ayaa magaaladii oo dhan xaalufiyey. Ma isweydiin kartaan, iyaga waxay iska dhigaan dad tuugsanayo, warqaday idiin dhiibayaan, qaarkood waxay iska jeli doonaan inaysan hadli karin. Warqadaas qofka marka loo dhiibo ayaa miirka ugu dambeyso. Munasar Maxamed wuxuu ka mid ahaa wariyaasha sida gaarka ula socda arrintaa, caawana halkan ayaa ku falanqeyn doonaa. Munasar, soo dhawo marka hore.
Aad iyo aad u mahadsantahay Zikri, adiga iyo saaxiibada kugu xiran. Runtii waan idinkaga mahad celinaa fursaddan dahabka ah. Sidaa sheegtay waaye, magaalada beryahan xoog iyadoo laisku dhacaya ogeyn hadda, laakiin waxaa soo baxaya farsamada. Dabcan barnaamijkan farsamada, Zikriyow, caalamku waa ka jiraa, waana tuugnimada tan ugu khatarta badan, sababtoo ah kan xooga kugu dhacay waa taqaanaa inuu xoog kugu dhacay, laakiin kan tabta iyo xeeladda kugu maray ee dadka aadan ka aqoonin ayaa ka khatar badan kan xoog kugu dhacaya marka si loo fiiriyo, inkastoo mar walba xoog uusan fiicnayn.
Waayahay, gabdhaha keliya ma ahan, waxaa jiro rag badan oo Soomaaliyeed oo muuqaaladooda aan soo bandhignay, kuwaas oo hadda ku badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa keliya ay isticmaalayaan wax kale ma ahan, qofka way taabanayaan ama warqad ayay u keenayaan, iyagoo markaa iska dhigaayo in sida muuqaalka aan ka arki karnaba wiilka dhalinyarada ee macawiista wato. Ninkaas kale ayaa maalintii maalmo ka hor shalay wuxuu ku sameeyey inuu la hadlay, dabadeed taabtay, mobeelkana ka qaatay. Sheekooyinka noocana marka magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka ayay kusoo badanayaan. Arrintan shacabka marka, shacabka Soomaaliyeed, maadaama dhowr qof lagu sameeyey muuqaaladoodan aan soo bandhignay, shacabka Soomaaliyeed maxayna u arkin fariimaha la baahiyo si ay iyagu qudhooda marka ay ugu taxadiraan?
Horta aada u mahadsantahay. Intaa hortaas ka jawaabin, sidaa sheegtay dadkana ay muhiim u tahay waxaa waaye, kow, dadkan dad caadiya waaye oo libisan. Qofka waxaa laga yaaba hadduu qofka duruufaysan yahay inuu xoogaa dib ugu sigto, is dhaho qofkan kuu dayra, waana bini aadanka wuxuu u samaysan yahay, waana meeshay ka imaada, Zakariyow, maahmaahda af Ingiliishka ah "Do not judge a book by its cover", macnihii buugga go'aan ha uga gaarin jaldigiisa. Marka qofkaas ayaga go'aanay ka gaaraan, waa iska ilaaliyaan qofka duruufaysan ama ay ka jabanta, laakiin nin dhexda ay u dhuuqsan tahay, libisan, mobile wata, markuu kugu hor qaato adiga waa isdhiibaya automatic. Waxaa u malaysaa qofka inuu qof caadi yahay. Meeshaas waa marka meesha dhibaatada ka jirto mar kasta. Marka waxaa la rabaa, su-aashaa jawaabteedii, qofka inuu alert yahay, alert maanta dhan feejigan yahay, geesihiis wax ka dhacay uu la socdo, dhinacan wax ka dhacay la socdo, qofka soo ku soo socda muxuu gacmihiisa ku sameynaa markuu kugu soo socdo. Waxyaabo badana u baahan, laakiin dadka waa degan yihiin. Dadka la gaada, Zikriyo, waxaa u badan dumarka ma aha, waxaa u badan dadka la gaado ee la dhaco dhalinyarada. Hadda dhalinyaradii wax fahansaneed, wax baranaysay, xeeladahaysiga ciyaal xaafadeednimada taqaani waa dadka la gaadayo. Waxaa gaadaya ciyaal ma ah, haddana dad waaweyn oo da'aadii dhalinyaronimada ka baxe waa. Marka waxaa fahmay meesha howl weynaa ka socota. Ani mararka qaar waxaan is dhahaa indha sarcaadka ama wax kale sii dheeryahaaba. Qofka qaar wuxuu ku leeyahay, si dadka aan aragnay ay noo sheegeen, waaba miir daboolma ku leeyahay, aniga miir maba lihiba aan waxaan ku kala garto. Marka qofka daqiiqadaas wax ma ogo.
Weliba dhowr daqiiqadood waxaa la sheegaya inuu qofka isaga dhanba uu noqonayo offline uu noqonaa. Markuu xaafadda tago ama daqiiqada ay kasoo wareegatuu soo maahi doonaa. Xilligaa marka waxba kama qaban karo. Dadka ugu badan
qaaraaba raacayaba qofka.
Ha, dadka qaar way iska raacaan, waa la fadhiisiyaa, waxa ay watana laga qaataa, lambaradooda EV pluska la weydiiyaa, EVC-ga wixii ku jira laga qaataa. Haddana dadku iyagu fariimaha digniinta waxaad u malaynaysaa inay yareysanayaan. Dadka qaarne weli maba aaminsano sheekooyinkaas inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka arrintan marka dowlad ahaan, shacabka haddii ay yareystaan xitaa ragga noocaana, kaamirooyinka qarsoon waxay aad ugu saacidaan in la arko wejiyadooda, in la aqoonsado, in lasoo qabto shacabka oo keliya, in xaal mastuur oo sida family kale loo dhameeyo. Laakiin nidaamka dowliyan waxaad u malaynaysaa inuu ka maqan yahay, nidaamkii dowliyanka ee soo qabashada raggan oo kale, in iyaguba sida ragga Shabaabka iyo si lamid ah raggan tuugadoo kale in lala dagaalamo. Maxaa diidaya?
Waxaa isleeyahay inaan lagu baraarugin oo dad gaar ah oo howlahan qaabilsan loo xil saarin. Hadda ciidanka laamaha amniga waxay xoogi saaraan falalka argagixisnimo ama falalka amni dari ayay xoogi saaraan, laakiin waxaa u malaysaa xitaa mararka qaarkeed dadka hadday u dacwoodaan oo ay dhahaan "Niyow, farsamadaasaa lagu gaadinaa, garabka iga taabto, wax iga qaato", wax ciyaaru u malaynaaba qofkii.
Loo dacwoodaa ahaa, wuxuu leeyahay, "War niyow, adiga naga dhaaf niyow, kaftan noola imaado, orod niyow, waa helaysaa, dhib malu leeyahay." Macnihi asoo u maleeya qofkan inuu waqtigiisii luminayo, laakiin qofkan daacaday ka tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dad loo tababaray in la helo oo la dhaho dadkan tiimka ka hortaga waaye dhaca farsamaysan. Dhaca farsamaysan marka dadka dhar cad loo sameeyo oo ay ilaaliyaan. Waxaa jirta caalamka dad saasaa jira, fiiri, adduunka dhan waaye, waa jiraan waxaan. Marka jidadkaa lagu daadiyaa, waxay la socdaan dhaqaaqa qofka, qofka jeebsiibaya. Talyaanigoo kale barnaamijka caan uu ka yahay, qofka in mobilka ha laga jeebsiibo, farsamo kale hala isticmaalo. Pickpocket ay dhahaan. Dad gaar ah xitaa isxilqaama oo dadka markay korka arkaan ay isbarteen oo qaylina dhaha, "Iska ilaaliya, waa lagu jiraa." Tareemada oo wadamada qaar sida Faransiiska, Belgiumka iyo wadamada meelaha qaarkii, Netherland iyo tareemada iskaga dhex gooshaya markay Netherland ilaa iyo Belgium meelahaas waa lagu sheega, waxaa la dhahaa, "Alaabihiina ilaashada, dad saasoo fara fududaa jira." Micnaheedu waxaa waaye adduunku waa ka warhaya tuugadan, lacag aad u badanayna sameeyaan Sigriyo, lacag madaxaaga ka weynay sameynaya oo ah micnihii waa kanuu maraa, kanuu maraa, kanuu maraa. Jaa maanta wuxuu la hooynaa ninkan almost $1000 ka badan waa qaadanaa macnihi 30 daqiiqo gudahood. Marka iyada nafteeda in ilgaar loo yeesho waaye nimankan, dadkana inay aad u baraarugaan aan kula talinaa aniga. Dumarka marar qaarkii waa ka feejignaan badan yihiin ragga, qaar yaraa la gaadaa, laakiin dumarka haddaa labisan tahay iyo haddii aad duruufaysan tahay labadaba isku qaabay u wajahaan. Weliba waxaa khatar ah hooyooyinka dukaamada ka shaqaysta, ishooda hadday kugu dhacdo saas kuu fiiriyaan, way ku akrinayaan. Laakiin dhalinyaradii ninkan dhexda iskaga xiran markuu arko wuxuu leeyahay, "Ciyaalka xaafadda waa ninkan, waa dhunsan yahay." Khatarna waa Zikri.
Waxaa jira gabdho marka qaar jiliin waxay sameeyaan matagoo kale, qofku socdo, labada gabdhood mid kamid ah kuma tagaysa, tii kale waxay iska dhigaysaa qof ku tagaaya. Matagaas marka maba ahanba wax saxanba, shokolaad iyo waxyaabaha malmalaatada oo batiiqa ay dhahaan oo qaxootiga iyo ilmaha nafaqa la'aanta hayso la siiyo, afkuu qofka kasoo buuxsanaa, qof uusan ka filaynin ama qof aan ka fili karin, qof dumara dhibaataysan oo kuma tagoo kale isan xadaynin, hal maraa lagu matagaa, wax ka tirtiraa la iska dhigaa, marka waa la dardaraa. Sheekooyinka noocaas magaalada aaday ugu soo badatay, waxay la mid tahay taataabashada.
Wallahi khatar waaye meeshaas, hal abuur aan ku tilmaami karaa. Waxaana waxaa keena, Zikriyo, horta calaamadaha xoogaa isbeddelka dhinaca dalka uu galayo waaye. Qaybo badan oo kamid ah waxaa ma dhiirin jirin awal tuuga dil arko madaxa lagu dhufan jiray mugti. Hadda in tuugada ay xoogaa soo baxaan rajo yaray muujinay. Marka tuug barto oo laakiin tuuga aan qori wata ahayn, calaamadaha oo nabadday kamid tahay dhahaan dadka, inkastoo aan fahmi karin meelaha adduunka horumaray uusan ka jirin, laakiin haddana tuuganimada noocan oo kale ah oo gabar kusoo wajahayso, kuguma tagaysa ama waxyaabo noocan samaynaysa, runtii waa ka khatar badan tahay, sababtoo ma filaysid. Damiirkaaga wuxuu ku siinaya inaad gabadha caawisid, hantidaadi gadaalay ku dayacantaha, boorsadaada ha noqoto. Inkastoo Soomaalida hal waxay ku badbaadaan, boorso lacag kuma qaataan, kaar bangi boorsadana inta badan Soomaalida hadda kaara waa qaataan, laakiin aaday uga mitidaan, macne boorsadan gadaal la gashto ma isticmaalaan, moobeelkay kula dhex jirtaa. Marka taasna way saaciday, laakiin ani waxaan isleeyahay gabdhaha si lagu xakameeyo aaday u adag tahay gabdhaha
Maxaa keeni kara horta in gabdho shaqooyinka noocaas ay qabtaan, xirfadnimo u arkaan masaaka inay gurigooda ugu soo tagaan, inay kasoo kalluumaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, ragga, all inayba kasoo kalluumaystaan oo saakay gabar Soomaaliyeed inay soo baxdo tuuganimo, maxaa keeni kara?
Waxaa keeni kara horta ogow, qofka qof baahan waaye. Dadka qaar marka laga soo tago oo waxaan ay u tahay wax qabatimay ama ay jecel yihiin oo tuugnimo macnihi waa og tahay tuug saqajaan iska yahay, laakiin dadka qaar markaa fiirisid duruufo nololeeda keenaysa. Waxaana kamid ah duruufahaas dadka haysta, qofkii shaqa ma haysto uu ka shaqeeyo, hadduu raadsado shaqa ma helaayo. Muxuu ahaa, ilmo inuu korsadaa laga yaabaa, ilmihiisii ay ama xero inuu degan yahay oo saddexda waqti aysan waxba cuninba. Marka qofku wixii kasoo horbaxo, hab nololeedka shaqo waa lagu kala duwan yahay. Qofkan shaqayba u tahayba, dadkanna waa la xakameyn karaa haddii dadkan la helo, Zikriyow, shaqo abuur ama tababaro haa loo sameeyo, dadka gacanta loogu dhigo, isbedelaa imaan kara.
Kuwa xoolaha Sax, kuwa xoolaha xada, ariga oo kale, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ariga caanaha.
Sababtoo ah xoolaha wuxuu kamid yahay
Aad u soo batay. Weliba rag, dumar intaba way ku jiraan. Weliba dadaan laga fili karin ayaa muuqaaladooda qaybo ka tirsan nala soo diraa, xoogaa aan sii baahinin annagoo markaa eegana duruufta qofka markaa. Maxaa keeni
Aad iyo aad. Maya. Xoolaha waxyaabaha qaaliga ah waaye. Nimanka hadda barnaamij waxaa jira aan baahinay oo shabakad weyn oo aad loo fashiliyey oo howlahaas kaliya qabanaysay. Nimankaas macnihii Way sii qalayeen. Suuqa waxaa ku xirnaa ganacsatada hilibka. Marka wax walba waxaa ka dambeeya, ogow, dadkan qaadayo waxaa ka dambeeya dad kale oo saameyn leh oo waxaan fahansan. Kan wax soo xada wuxuu u baahan yahay wuxuu soo xaday qofka sii iibsada. Hadduusan helin ma qaadayo. Marka waa shabakad waaye isku xiran, qaadihii, loo keenihii oo dalaalkii kasii noqonayay iyo kii gadanayay. Marka suuqyo waaweyn oo xitaa caan ahay leedahay gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ku dhacda iyo meelo badan oo caan ah, oo waxii hadda u dambeeyey oo lagaa soo qaato oo sidiis ah ayaa laga yaabaa in isla lacag kale aad ku gadatid. Marka khatarta aad ay u badan tahay.
Waaya, aad buu mahadsan yahay Munasar Maxamed ayuu ahaa. Qodobkan caawa inoo saarnaana wuxuu ahaa tuuganimada dadka, sixirka iyo dadka xoolaha xadaba, siiba saddex gabdhood oo magaalada Muqdisho markan ka noqonaya wanted, kuwaasoo aan ka dayeynay in dadku ay iskaga ilaaliyaan. Mahadsanid, Munasar.